Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caruuray, kusoo dhowaada Astaan Ubad, Astaan TV, kanaalkiisa labaad, barnaamijkii Baro Habka Wax Loo Sawiro, ka baro kanaalka Astaan Ubad. Waxaan maraynaa darsigeennii 118aad. Waxaan dhexda uga jirnaa qalabka iyo agabka iyo hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida. Waxaan ka nimid xoololeydii, waxaan usoo gudbaynaa markaan beeraleydii. Waxaan ku bilaabaynaa qalabka beerta, galeyda, canjeeradii waa macaan tahay soo maahan, iyo muufaday, waxay dhibaato waxyaabaha lagu soo saaray iyo dhibka laga maro iyo qalabka loo isticmaalayo. Marka saddex shay oo ka mid aan maanta sawirayna, aad uu sawirka u fudud yahay. Waa yaambadii lagu falaayey, masaartii geedaha looga guraayey, badiil, farkeeto iyo waxyaaba saasaan samaynayna hadduu Ilaahay yidhahdo. Waayahay, la socda. Waxaan ka bilaabaynaa marka yaambo. Ayadaa waxaa ah tan koowaad ya. Waayahay, yaambada intaanan sawirin, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaa marti noo ah laba wiil oo aniga aan awow u ahay. Soo dhawaada. Magacaada sheeg.
Anigoo magaciga Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim.
Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim Xiirey. Salaan taageerayaasha. Haye, gaal adigana. Haye, adigana.
Magaca Cabdullaahi Xasan Ibraahim.
Cabdulaahi Xasan Ibraahim. Haye. Waayahay, yaambada waxaa u sawiraysaa horta madax yaroo saas yaroo kuusanaa samaynayaa. Marka saasaa loo soo godaa, wax yar ay soo gudmaysaa ya. Aaday u fududahay. Toosihaye, xagga fiiri. Bravo, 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 bravo. Adigana aadaa u fiicantihiin, aaday u fududahay yaambada. Marka inta waxaa gelayso bir sidaas u samaysan, laba dheeray leedahay, saanay u samey. Waxoogaa yar waa godan tahay laftigeeda, waa la soo godaa birta laftigeeda si ay wixii u xagaafiso. Birta laftigeeda saas u soo godan. Markaasi waxay ku leedahay inta bahal dheer, waa bir waaye, intaa laga soo feeyaa. Marka intaan sidii mididii aa la soo feynaa, meeshaanay gelaysaa. Marka fiiri, ujeedaa? Yaamba waa tana, meeshaanay ku rakiban tahay. Intaa laga qabsanaa, saasaa loogu falaa. Marka meeshaan waa kasoo kuusan tahay. Meeshaan labada meeloo laga qabsanayo waaye. Qofka asagoo foorar, Soomaalida yaambadeeda waa gaaban tahay, ayagoo foorar ay falaan badanaa adduunka, laakiin ayadoo xoogaa dheer aa la isticmaalaa, qofku uusan foorarsanaynin oo alwaax dheer ku jirto. Bravo, si fiican oo masawirta adiga. Wax yar adiga gudnaasho masaaray kaa noqonay, adii kale saanay u gudanta. Waxaa la rabaa waxa inay soo fashayaa. Adigana sidoo kale ya, saanay wax yar u godan tahay, soo gud, inta kale tirtir. Bravo, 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 waa fiican tahay. Adigana soo gudle meeshaan ya, meeshaan soo gud, saan iyo saan, intaan kala tirtir ya.
Waxaa ku xijinaynaa marka masaar oo ayadana geedaha iyo laysaga jaro, beeraleyda ay aad u isticmaalaan ayadana sidoo kale. Marka waa la qurxiyaa laftigeeda. Birteedaan ka bilaabeynaa horta. Hadhow intay ku sameynay baasha inta gey madaxa. Markee waxaa la rabaa bahal usheediyaa la rabaa. Bravo, haye. Marka ayada dhinacan oo kale ka samaysan tahay, waxay ka soo baxaysaa madaxeedii intuu ka soo baxaa, wax yar ah inta ka soo baxayso waa alwaaxi ah meeshaas oo ay ka soo baxeen. Kadib masaarti badanaa ayada waa toosan tahay marka ya caadi u toosan tahay. Haddii la rabo waa la qurxin karaa. Meeshaan meel waxaa laga samayn karaa oo saan u taalla oo duleesho oo hadhow meel la suranayo, inta meesha laga qabsanayo waaye. Saanay u adag tahay, aadaa loo adkeeyaa. Birteeda waa adag tahay, alwaaxa waa adag yahay, waxa dhan waa adag yihiin. Sababtoo ah waxaa la rabaa in wax lagu jibiyo. Bir aad u adagaa laga sameeyaa intaasa marka aad loo soofeeyayo sakiin camal. Intaan kalena waa birtii oo caadiga ah. Heer sare, laakiin afkeeda dhan ma u sameyn. Ma ujeedaa intaan ilaa intaan alwaaxi waaye, afkeeda intaan camal oo la ekaanaa. Marka saartaada waa taasa yaambada camal le waa wax yaray ka bedelan tahay, way toosan tahay bas. Yaambada meesha ay ka qarooftay ayada waa toosan tahay. Waayahay, kii saddexaad aan sameynaynaa oo ah badiil oo isagana carrada lagu soo qaaqaadayo, muxuu ahaa, biyaha lagu soo deysanayo, waxyaabaha uusan ninka beeraleyda uusan ka maarmin ay ka mid tahay. Waayahay, waraaqda dhinaceedan xariiq yaroo saas bil camal aa u bilaabay, ma ujeedaa? Inta ka bilaabo, inta. Inta ka bilaabo. Meel oo ul dheeroo wataaya bil camal. Markaa saas u samaysid, marka intaa isugu keenaya geeskan iyo geeskan aa isu keenta dhexdan. Marka wuxuu ka wataa meesha ay usha gelaysa, waa yara meel yaroo kuusan waaya. Aan iska qurxiyo aniga laftigeyga.
Meeshaan marka waxaa gelaysa ul dheer. Badiilka saas waaye, waa kaa qaqalooca. Fiiri, aniga bil oo caadi oo saasaan sameeyey, kadibna afkaan iyo afkaan toosay isugu imaanaya. Baraa yaa ade ushaan le waxaa sameynay inta iyo dhex maray usha intay kusoo aaday mogta inta yaambada hoosteeda maraya. Maxaa kugu dhacay? Bisha maa la rafanaysaa ya saan dhinacan u jeedino usha dhinacan markay soo aadaysa ya kaas. Sawirka ma la cabsado markay goomaa haysataa wixii aa qalad waa kaas waa iska tirtiraysaa ya baraawa ha, laakiin tana aa cabsanaysaa saan inta qabatid gacantaada inta saartide wixii aa qalad waa iska tire, aa tire waa ku noqonaya hadhow xariiqa saxda maana kan kale waa iska tire ya. Marka saan idiin sheegay intaan waa alwaax, intaan marmarka qaarna bir wuu noqon karaa, laakiin intaan mar walba bir waaye intaan ya. Intaan mar walba bir waaye. Afkan xoogaa yar u dhuubaan si ciidda loo daro ya, wax yar uu soo godan yahay sidii sacabkii oo kale si ugu qaado ciidda ya. Marka maanta annaga dhan beeraley aan ahayn, reer Afgooyaan noqono ma mise reer Shalambood, magaalada aan ka soo jeeda aniga oon beertaan kule aniga idinla hadlayo beeraley aan ahaya. Waxaa intaa inoogu dhan darsigeennii 118aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.